Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhad walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Acdama Allahu ujuurana wa axsana cazaa'ana. Sida aada walaalayaal muuqaalka bilowgiisa kusoo daawateen, boqolaalka qof ama kumanaanka qof waxa ay ka qaybgelayeen aaskii qaarigii weynaa ee reer Suudaan, Allaha u naxariistee, Asheykh Nuureyn Maxamed Sidiiq, raximahu llahu raxmatan waasica. Sheekh Nuureyn waxa uu ka mid ahaa culimadii ee Qur-aanka lagu yaqaanay ee muqri'iinta ahaa ee ijaazaadka sitay ee ardayda waxbari jiray. Wuxuu ka mid ahaa a'immadii masaajidada magaalada Khartuum loogu cod jeclaa oo ay dad badan oo muslimiini codkiisa si gaara ugu saameyn, yani saameyn ku dareemi jireen oo uu u saameyn jiray. Wuxuu ahaa sheekh khushuuc badan. Wuxuu ahaa sheekh Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey cod macaan iyo tamkiin xagga qiraa'ada ah. Sheekh Nuureyn isaga iyo walaalo kale oo saddex ah oo quraa oo ahlul qur'aana waxa ay ku geeriyoodeen shil gaadhi oo ka dhacay gudaha dalka Suudaan maalinnimadii Jimcaha ahayd ee iminkayna soo dhaaftay. Baraha bulshada iyo dhammaan websaydada iyo TV-yadu sheekha geeridiisa aad bay u wada tabiyeen. Ummadda muslimiinta ah ee dunida joogtaana aad bay uga murugootay, waayo waa geeri xanuun badan. Qofka ahlul qur'aanka ah fadaa'isha iyo wanaagga Ilaahay siiye waxaa ka mid a inuu Ilaahay jacayl u geliyo quluubta muslimiinta. Dhab ahaana waa jacaylka aan aragnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u geliyey Sheekh Nuureyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala doorashooyinkiisa waxaa ka mid ah in uu qofka u doorto inuu dunidan ka tago isaga oo raad wanaagsan kaga tegay, isaga oo aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kelimaadkiisii oo la dhegaysanayo oo lagu intifaacayo ka tegey. Rabbi subxaanahu wa tacaala markii uu tilmaamayey in dadka dhinta uu Rabbi qori doono wixii ay shaqaysteen iyo wa aathaarahum, raadkoodiiba, Ilaahay waxa uu tilmaamayey raadadka laga tegayo. Wuu ka duwanaa qofka aan dunida waxba kaga tegin, marka uu dhintana aan la xasuusanayn. Laakiin maanta ilaa qiyaami saaca Sheekh Nuureyn tilaawaadkiisii iyo ducooyinkiisii iyo khushuucdiisii iyo aayaadkii u akhrin jiray waa la dhegaysanayaa. Waxay fariin u tahay adiga iyo aniga iyo inta daawanaysa muuqaalkan oo dhan ayay fariin u tahay. Dunidan marka aynu ka tegayno inaynu kaga tagno raad wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dhinaciisa dadka u jihaynaya, inaynu kaga tagno dunidan wax marka aynu dhimanno ajarkeedu inoo soo socdo oo sadaqa jaariya ah, in aynu dunida kaga tagno inagoo cid muslimiina ama saameyn ku samaynay ama dad soo saarnay ama ummado kaleba ay ku soo hanuuneen aayaadkeenna. Waxaan akhrinayay tacliiq ama comment yar oo uu ka bixiyey walaal Indunuusiyaana. Waxa uu yidhi: Sheekh Nuureyn sawdkiisu waxa uu sabab u noqday inaan iska daayo dhegaysigii muyuusiga. Waa cajiib, waa qoraalka aad aragtaan, inaan iska daayo muyuusiga dhegaysigiisii. Sheekh Nuureyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Jacaylka ay muslimiintu u qabto iyo sida looga soo qaybgalay janaasadiisa iyo tacsida kala duwan waxay muujinaysaa dadku inay markhaati uga yihiin inuu nin salaax iyo wanaag ku sifaysan ahaa. Bishii toddobaad waxaan arkayay walaal walaalaha ka mida oo soo qaaday sawir ama screenshot laga soo qaaday taleefankii saddexdii walaal ee la geeriyooday Sheekh Nuureyn mid ka mid ah. Wuxuu tilmaamayaa walaalkaa in Sheekh Nuureyn iyo dad kale oo walaalo ah oo markaa ahlul qur'aan ah uu ku arkay riyo iyaga oo meel aada u qurux badan fadhiya, Sheekh Nuureynna uu walaalaha walaal ka mida oo qur-aan akhrinaya qur-aanka ka saxayo. Sheekh Nuureyn buu u qoray. Sheekh Nuureynna wuxuu yidhi: "Insha Allah riyada dadka wanaagsani wanaag iyo khayr bay tilmaamaysaa." Waa screenshotkii aniga Xaggaa sare idiin soo saaray. Marka maxay ku tusinaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala doorasho iyo in ay tahay. Walaalayaal, geerida Sheekh Nuureyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimo wanaagsan buu u khatimay. Waxay tilmaameen walaaluhu, sida aynu ka arki doono walaal ka mida walaalaha janaasada ka hadlay oo culimmadii ahlu Suudaan ah oo janaasada ka hadlay, hadalkiisa aan idiin fasiri doono. Waxa uu tilmaamay markii ay safarka kusoo jireen in ay akhrinayeen Subcis, in ay Qur-aan isla akhrinayeen, 3 jus iyo badh inay isla akhrinayeen oo Qur-aankii wareejinayeen. Waa taa khaatumada Ilaahay qofka uu la doono wanaageeda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khaatumada teeda ugu wanaagsan oo ugu khayr badan inoogu khatimo. Aan isla dhegaysanno bal kelmad aan isleeyahay saameyn badan bay leedahay oo qabrigii walaal Nuureyn markii la aasayey laga dul yidhi, oo aan turjumaad ama fasiraadna idin dul saaray. Kelmadda aan isla wada dhegaysano. Waxaan arkay habeen hore dhammaan goobaha internetka oo ay ka buuxsameen codadka qiirada leh, aayadihii macmacaanaa iyo ducooyinkii daacadda ahaa ee ay ka tageen walaalaheena qiimaha badan ee inooga horreeyey jannooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inalamay noolaadeen samankan Alle lala dagaalamayo. Way inaga horreeyeen, waanay inooga tageen nafteenna xumaha doonaysa. Iyaguna waxa ay joogaan naxariistii Allah subxaanahu wa tacaala. Qofna Ilaahay uma ammaanayno, laakiin qofka la noolaada Qur'aanka, ku dhinta Qur'aanka, ayna u markhaati furaan ahlulqur'aanku, u ooyaan ahlulqur'aanku, dadkana lagaga yaqaano Qur'aanka, dadka xasuusiye Qur'aanka, kuna tilmaaman Qur'aanka.
ويذكر الناس بالقرآن ويبقى علامة ورمزا من رموز القرآن.
Waxaa ku filan inuu Ilaahay u doortay risaalada nolosha dhexdeeda.
هذه الرسالة في هذه الحياة. إذن إخوتي،
Walaalayaal, waa inaynu nafaheenna inagu u cabsannaa oo u baqnaa. Iyagu Ilaahay bay aadeen, waxay tageen iyagoo hadalkii Alle ku celcelinaya. Waxay ka tageen dunida iyagoo ah koox ay kulmisay xidhiidh iimaan iyo xidhiidhka Qur'aanka ee Alle ku xidhan. Sidaa awgeed baa dadweynahan u ooyey ee janaasada ka soo qayb galay in badan oo ka mid ah ma yaqaanaan. Iyaga shakhsi ahaan umay arag, laakiin inay ku daba tukadeen baa suuragala, ama ay Qur'aankooda dhagaysteen ayna la khushuuceen.
وأطربوا في قلوبهم بالخشوع، ولذلك نبكي على أنفسنا.
Haddaba ma nafaheenna ayaynu ku oynaa mise kuwan ayaynu u oynaa? Keebaa mudan in loo ooyo? Yuu Ilaahay u doortay geeri wanaagsan oo tan oo kale ah? Yaa dhintay habeen Jimco ah ama maalin Jimco ah, isaga oo diinfidin ka yimi, isaga oo dikriga Alle carabka ku haya, kadib marka ay yidhaahdeen dadkii la socday waxa ay ku jireen Subcis? Ma taqaanaan Subciska? 3 jus iyo badh Qur'aana weeye. Xaafidka ayaa akhriya sida caadada ah, waxaanay u wareejinayeen aayad aayad, maqre maqre, jus jus. Waxaad mooddaa inay ogaayeen inay Alle la kulmayaan. Waxaad mooddaa inay ogaadeen inay dhiman doonaan iyagoo shuhada ah. Ilaahay Qur'aanka waxa uu ku yidhi:
في صحيح القرآن: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، هم الآن أحياء يسمعون.
Way nool yihiin, way maqlayaan hadalkeenna, ducadeenna iyo oohinteennaba. Inooma jawaabi karaan. Haddiiba Alle qadari lahaa inay inoo jawaabaan, waxay odhan lahaayeen: Qur'aanka dariiqiisa raaca, raaca dariiqa diinta Alle faafinteeda, kitaabka Alle ha idin qabto oo ku ooya kuna khushuuca, waayo badbaadadu waa ta Alle. Rabbina ummaddan wuu doortay.
كونوا متبتلين، لأن النجاة والفوز بيد الله سبحانه وتعالى. والله اصطفى من هذه الأمة، ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. صحيح، منهم ظالم لنفسه، منهم مقتصد، منهم سابق بالخيرات بإذن الله، ولكن في كل ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤ ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور، الذي أحلنا دار المقامة من فضله، لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Qof kasta oo yaqaanay Sheekh Nuureyn iyo walaalihii la geeriyooday wuxuu xasuusanayaa Qur'aanka akhriskiisa, sida uu Nebigu u ammaanay qalbi jileeca, caawinta dadka baahan iyo isu kaalmaysiga wanaagga iyo Alle ka cabsiga, dembiga iyo gardarradana in aan la isu kaalmaysan. Hadday duni doonayaan, dabaqyo ayay dhisan lahaayeen, dhaqaalahana way ugu horrayn lahaayeen, laakiin waxa ay dooneen inay imaamyo noqdaan, oo ah shaqadii Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxay dooneen inay ku socdaan waddadii sayidkeenna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ina nooleeyo innaga oo imaamye ah, inuu ina dilo innaga oo imaamye ah, uuna inala soo saaro innaga oo la soconnaa imaamkii imaamyada Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa nafteenna iyo ummadda muslimka ahba geeridan xanuunka badan. Waxaan Allihii geerida qaabkan u dooray weydiisanaynaa inuu ducadeenna shafeeco uga dhigo.
واغسلهم بالماء والثلج والبرد، نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. أبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم. اجعلهم اللهم من أصحاب اليمين الذين هم في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة. اجعلهم اللهم من السابقين الذين ذكرتهم في كتابك، والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. اللهم لا تفتنا بعدهم ولا تحرمنا أجرهم، واغفر لنا ولهم يا حي يا قيوم. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم، إنك على ما تشاء قدير. اللهم إنهم قد انتقلوا إليك وتركونا خلفهم. اللهم إن أشواقنا إليكم أنت أعلم به. اللهم إنك تعلم أننا نفقدهم في محاربهم، ونفتقدهم في صلواتهم، ونفتقدهم في تراويحهم، ونفتقدهم في تهجدهم، ونفتقدهم في حلقاتهم، ونفتقدهم في دورنا يا رب العالمين. فاخلف علينا البركة فيهم يا حبيبي. اللهم أجرنا في مصيبتنا وأبدلنا خيرا منها يا رب العالمين. اللهم إنك تعلم أن الدموع التي تزرف تزرف لأشواقنا لسماع كلامك، وتزرف أشواقا لسماع كتابك، وتزرف أشواقا للصلاة بين يديك يا رب العالمين خلف هؤلاء الأئمة العدول. اللهم إنا نسألك في هذه الساعة وفي هذا الوقت وفي هذا المكان، كما جمعتنا على موتهم، أن تجعل بموتهم هذا فتحا للدين والدين، أن تجعل بموتهم هذا فتحا لدعوة الله سبحانه وتعالى، أن تجعل بموتهم هذا فتحا لدين الله عز وجل. اللهم إنا نسألك في هذه الساعة وفي هذا الوقت وفي هذا المكان أن تجمع الحاضرين جميعا معهم في جناتك جنات إخوانا على سرر متقابلين، بعد أن تنزع ما في صدورنا من غل. إن العين لتدمع وإن القلب ليحزن وإنا لفراقهم والله لمحزونون، ولكننا لا نقول إلا ما يرضي الله. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا وأبدلنا خيرا منها، وصل اللهم وبارك على سيدنا ونبينا وقدوتنا وعظيمنا حبيبنا محمد وعلى آله التابعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.